KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaada, taariikhduna waa 15-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waa maalinta 165aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 200 oo cisho haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2012-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Allaha u naxariistee Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 1966-dii ilaa 1969-kii. Maanta oo kale sanadkii 1389-kii ciidamadii boqortooyada Cusmaaniyiinta ayaa qabsaday dhulka hadda loo yaqaano dalka Serbiya. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday magaalada Verdun ee Faransiiska ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1958-dii Griiga ayaa xiriirka u jaray Turkiga oo daris la ah. Maanta oo kale sanadkii 1964-tii Faransiiska ayaa dhammaan ciidamadiisa kala baxay dalka Algeria oo uu gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1977-dii doorashadii ugu horeysay ee madax bannaan ayaa ka dhacday dalka Spain. Maanta oo kale sanadkii 1982-dii ciidamo Ingiriisa ayaa qabsaday jasiiradda Falkland la yiraahdo oo ay Argentiin isku haystaan. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiyo barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.